Kulan wacan oo wanaagsan, khayaaray, kusoo dhawaada Bulshabile TV. Waxaan barnaamij gaara maanta ku eegi doonaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay 64 sanad guuradii ka soo wareegatay maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ku beegan maanta oo ah 12-ka Abriil. Waxaa ila fadhiya Ibraahim Faarax Cali oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah rugcaddaa ama khibradyahan aad ugu xeel dheer arrimaha ciidanka. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo Ibraahim. Soo dhawow Bulshabile TV, kusoo dhawow.
Waa dhowahay Bulshada TV.
Waxaan ognahay maanta inay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaasay, 64 sano guuradii ka soo wareegatay.
12-kii.
Soomaaliya maanta maxay uga dhigan tahay?
Soomaaliya maanta waxay uga dhigan tahay taariikh weyn oo baal dahab ah in ay dowladda hadda jirta iyo kuwii hore usii jiray waa xusi jireen. Dowladda hadda jirta waxaa laga rabaa in ay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xoogga saarto ahmiyaddeeda, bulshada ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinteeda, aqoon-yahanada, dadka caaqiliinta, shacabkii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ay daawanayaan, ay maqlayaan. Waa ahamiyad bay u leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa lafdhabartii difaaca dalka, qaybihii ka mid ahaa, ama midda siyaasadda ama midda gudaha ama booliiska ama military, kuwii siyaasadda, wixii gudaha amniga qaabilsan iyo kii dibaddaba.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ahamiyadda keliya xoogga leh ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maanta dal aan ciidan xoogga dalka Soomaaliya aan lahayn waa dal muxuu ahaa aan jirin. Laakiin hadduu ciidan xoogga dalka Soomaaliya uu u dhisan yahay aas-aaskeeda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga rabaa ahamiyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taariikhdeeda, sooyaalkeeda inuu ka sheekeeyo, inuu ka hadlo siyaasadeeda, aqoonteeda, ciddii xirfad u lahayd. Bulshabila TV, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Saraakiisha ay maqlaysa dhammaan dablada, saraakiisha xigeenka, wixii dhan aad iyo aad ayaan hambalyo ugu dirayaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin nagu weyn oo taariikh leh, waa maalin baal dahaba leh, ummadda Soomaaliyeedna ay isjecleed.
Aad iyo aad.
Oo
Waxaan ognahay hadda in Soomaaliya Etoobiya ay isdamaacday badeeda, ayadoo Soomaaliya la dhihi karo maantay sidii hore ma aha oo ciidamada qaranka waa soo dhismayaan 10-kii sano ugu dambeeyey. Soomaaliya maanta ma las dhihi karaa Etoobiya ciidan xoog leh oo ka hortegi kara ayay leedahay maanta?
Haa, Soomaaliya ciidamada xoogga dalka saraakiisheeda iyo kuwa Turkiga, dowladda hadda saraakiisha cusub iyo saraakiisha horeba, yaa Soomaalidu waa dad u leh khibrad u leh. Etoobiya iyo annaga waa isnaqaana si aqoona. Maanta isbaramayna Etoobiya, waa la is yaqaanaa. Soomaali waxay tahay taariikhdeeda iyo gumaysigii waxyaabihii iskaga saareen. Itoobiyana waxay tahay waa dadka jecel Geeska Afrika, dimuqraadiyadda iyo derisnimadii iyo horumarkii Geeska Afrika aan marna aan doonayn. Laakiin 1963 waa ku tahay jirta Etoobiya. Maanta ma aha maalin ay badda damaacida, ma aha maanta, maanta keliya ma aha. Xilligii waxay ku tahay jirtay dowladdii Aadan Cadde, Aadan Cabdullahi Cismaan. Waxay ku tahay jirtay dowladdii Cabdullaahi Ciise oo xataa
oo daaqiliga.
Daakhiligeed aan xornimada la qaadan xoogaa, laakiin xornimadii soo dhaweyd. Aadan Cabdullahi Ciise markii Soomaaliya ay midowday koonfur iyo waqooyi, asaaska ciidanka xoogga dalka waa ka horreysay. 12-ka Abriil baa la asaas, ama mid waqooyi ama mid koonfur jooga. Yaa ciidamada xoogga dalku waxay ahaayeen lafdhabarta bulshada ummadda Soomaaliyeed, ilaaliya dalka iyo dadka iyo diinta, sharaftooda dhowra, midnimada dhuleed ilaaliya bay ahayd. Waxay ahayn Soomaaliya Geeska Afrika, Etoobiya waxay ahayd lion to African bay ahayd. Laakiin lion to African waraysigii la waraystay Generaal Maxamed Cali Samatar dagaalkii 77 1977, casharkii loo dhigay iyadoo lion African sheegan ayaan u celinay bisad, bisad baan celinay.
Aad iyo aad. Hadaladiisa ka mid.
Bisad baan u celinay Generaal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariisto, Ilaahay raalli ha ka noqdo.
Bulshadii, saraakiishii iyo janamadii iyo dadkii inta aqoon-yahanada, korneelnimada wixii dhegeysanaya, aad iyo aad Soomaali mid xoog lagu qabsan karo uma eka. Etoobiya damacan waalan hadda ay wadato waa damac gadaal dowlado shisheeye ay gadaal ka soo riixayaan iyo dad caadaqaatayaal oo dalka jooga gudihiisa aan micnihii ahmiyadda dhuleed iyo horumarkii iyo aan qiimo ugu fadhin. Laakiin ninka garanaya xornimadu waa shayga keliya. Dal hadduusan xornimadiisu waxay ku xiran tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ahamiyaddiisa xoogga saaro. Dowlad kasta oo timaada waxaa laga doonayaa inay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaaliso, ay xusto, ay ka sheekayso, uu madaxweynuhu ka khudbadeeyo. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan doonayaa aan aad iyo aad madaxweynegii weeye inaan dhaliil wax ka sheegaya mana doonayo. Waa madaxweyne, madaxweyne waa lagu doortay, bulshada Soomaaliyeedna way ku dooratay, waxayna kuu dooratay. Dalku hadduusan ciidan xoogga dalka uusan lahayn waa dal la qabsanaya, waa la qabsanaya, Etoobiya ku qabsanaysa.